Ay dhaleen, macnihii dhib laga soo maray oo ma arkaysa hooyo ay u soo wallacday, dhibaata laga soo maray. Soomaalidu waxay iska caadaysteen in gabadhii la iska boobo, ma arkaysa gabar dhaqdhaqan oo diyaarsan, waalidkeedu intaasi soo koriyey, dhib ka soo maray, wallac iyo macnihii xaar laga soo dhaqay, qur'aan la soo baray, iskuul, macnihii waxay maqleen gabadha waalidkeeda hadduu diido waa la iska boobi karaa. No, gabadha haddii ma arkaysa waalidkeedu uu kuu diido, uu kuu diiday, because macnihii inaad dhacdo ma ahan. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, gabadhan wiilkan ma uusan boobin, aabbaheed ayuu ka doontay, Allah u naxariistee. Markaan baaritaan ku samaynay hadda ma arkaysa waa uu geeriyooday, hooyadeedna way geeriyootay. Si sharaf leh, meeqaam iyo milgale ayuu u doontay. Gabadhii markuu guursaday saddex wiil ayay u dhashay oo boqolow ah. Ilaahay ha u sii daayey, Ilaahay ha u barbaariyo. Wiilashii marka macnihii ay u dhashay, gabadhii iyo ninkii way isku dhaceen. Qofka bini aadamka ay xaaskiisa way isku dhici karaan, taasi waa normal. Laakiin isku dhacaasi markii uu bilaabanayay waxaa laga war helay gabadha oo ma arkaysa taliyaha qaybta balayska gobolka Baay, Aamiin Madaruur, uu iska wadwato gabadhii. Macnihii xaas la qabo haddii taliyihii aanu ka dhammaanaynin 24/7, ma arkaysa macnihii taliyihii uu wadwato, maxaad ka dhigi lahayd adiga taliyihii dhammaa ee gobolka, xaaskaagii adoo macnihii jooga gobolkii degan, macnihii madaxtooyadii ka shaqaynaya, weriye ah oo ma arkaysa macnihii warbaahin ka shaqaynaya, haddii xaaskaaga uu ku dabamaraayo, uu la taagan yahay, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Shareecada islaamka waxay ka qabtaa waad ogtihiin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, ma arkaysa macnihii in la yidhaahdo gabadha iska furbes. Hadda gabadha taliyahan ma adeer buu u yahay, ma waalid buu u yahay? Shaqo iyo shuqul iskuma leh. Waaya taliyahan naagta ma isagaa raba? Maya, naagtan ma raba isagu, naaguu leeyahay taliyaha, wuuna ka biqaayaa naagtiisa, naag kale ma guursan karo. Amiin ma daruur. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa meesha lacag baa shaqaysa, macnihii niman kalaa naagtan raba, ninkan taliyaha lacag baa la siiyey, ma arkaysa ninkan ka soo fur baa la yidhi. Haddii been aan sheegaayo, dee annagu iskama hadalnee, caddaynna waan haynaa oo maalintii loo baahdana waa soo bandhigi karnaa. Maqal iyo muuqaal baan haynaa. Dhacdadan ma arkayse maalmay soo jiitamaysay. Kaaga sii daran wiilka ma arkayse macnihii raxweyn marka laga yimaado waa isku jufo. Macnihii xaasidnimada heerkaasi gaadhay waa midda aan la anugu caddaynaan hayaa now aan kula hadlaayo, wax cad oo hadhowdii haddii ay xumaato maqal iyo muuqaalaan keeni karaa. Dhacdadan ku saabsiisan nin intuu iska soo fadhiisto warbaahin brobaganda iska fidiya ma nihin annaga jaamacadda SMC haddaan nahay. Kiisaskan oo kale markaan gelayno, wiilkaas isaga ah waxaa ma arkaysa loo haystaa hadda aan kula hadlaayo, naagtaada fur loo leeyahay, haddii kale waan ku dilaynaa. Yacni naagtii ayaa nin kale raba, ma arkayse taliyahaanna naagtaa nooga fur baa la yidhi. Waana nasiib darre aad u weyn, waa dulmi. Dulmigaasina inaan ka aamusno ma arkayse macnihii haddaan awoodi karna inaan ka hadalno, inaan sheegno wey. Qof walbana ma arkayse in sidaa lagu sameeyo ma ogola. De maanta ma ogolid adiga xaaskaaga macnihii in inta lagu yeero maxkamad fur lagu dhaho, haddii kale laisku kaajabiyo, macnihii xabsi lagu geliyo, lagu garaaco. Hadda aan kula hadlayo caruurtaasi saddexda wiil ah, ma arkayse macnihii gabadha inta loo hanjabay ayaa waxaa lagu yidhi isagana uma tegi kartid. Gabadha walaalkeed ciidanka Aamiin ma daruur ilaaliyuu ka mid yahay, uma tegi kartid ninkaaga, ilmihiisana macnihii ma hayn kartid, waa inaad u daadisaa baa la yidhi. Horta wiilka sidaasi lagu sameeyey Xasan Fantastic ayaa la yidhaahdaa. Maalinta loo baahdo in aan ma arkaysa muuqaalka aan soo dhignana tii dheereedaa dhacaysa, waan haynaa muuqaalkaasi, laakiin inta ka horraysa waa inaan Soomaalida macnihii u sheegnaa in cadaalad darradaasi ay ka jirto macnihii magaalada Baydhabo, fajacaasi uu ka jiro. Macnihii qoys in la dhiso ayaa ajir laga helaa, laakiin qoys in la dumiyo oo nin xaaskiisii qasab looga furto inay cadaalad darro tahay, iyadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada stateka Mayland ee Soomaaliyeed. Dulmiga noocaasna haddii aan isku fiirsanno, qof walbana gurigiisa ayuu ugu imaan doonaa. Marka.
Ilaahay dulmiga uu naga reebay. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah, ma arkaysa, alcadl. Ilaahay dulmiga xadiisulqudsi wuxuu sheegay: anaa iska reebay addoommadaydow dulmiga, anoo wax walba kari kara ayaa iska reebay, adinkana waan idinka reebay. Nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka laba qofood oo isqabta oo macnihii waalid isi siiyey, qoys ah, dhaqmaaya, carruur isku dhalay, in macnihii maxkamad iyo taliyo buliis fur naagtaada, haddii kale waa isku kaajabina. Waxaan u malaynayaa middaasi waxaa weeye inay xadgudub tahay, inaan laga aamusi karin dulmiga noocaasna in laga fiican yahay. Marka kolley Lafta Gareen waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkan daawan doono. Waxaan rajaynayaa in Aamiin Ma Daruur dulmigaasi uu samaynayo oo bulshada uu la soo dhex galay, siiba wariyaasha hadda uu macnihii kula dhex jiro. Annagu wariyaasha si gaar ah ayaan ugu doodaynaa, maxaa yeelay isku muhiinad baan nahay. Haddana ma arkayse dadkoo dhanna waan u doodi karnaa haddii dulmi uu jiro Soomaalida meel walba uu jiro. Waxaan rabaa taliyaha qaybta macnihii gobolka Baay, waxba ma dheere dadka, waa hal shaksi oo Raxweyn ka mid ah Soomaaliyeed waa, laakiin awoodda uu isticmaalayo waa awoodda legasiga, awoodda stateka, awoodda federaalka, awoodda garaadada, awoodda dowladnimada. Marka ninna naagtaada fur, qasab ku fur, macnihii ma yeelaayo ilaa in la dilo maahane, waana meeshii ugu dambaysay. Marka Baydhabo inay sidaasi u dhaqanto waa nasiib darro aad u weyn. In la yidhaha gabadha ninkaagana uma tegi kartid, waa ku dilaynaa. Sidoo kale ma arkaysa carruurtaada saddex wiil bay dhashay ee ninkaasi u dhashay, uma tegi kartid. Macnihii dad la isku daray maahan, yacni dad isjeclaaday oo isdoontay oo waalidiintooda isi siiyey waay. Marka inuu arbitara ka noqdo taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir, shareecada u bannaysa waa maxay? Naag nin uu qabo in isagoo taliyihii qaybta balayska ah, ninkii oo shaqa ku maqan, in naagtiisa u dabamaro ama naagtiisa iska wadwato, ma arkayse nin naag uu qabo, diinta Islaamka meeshay kaga taallo culimmadaa noo sheegaysa. Kama xishoonayno, waa dulmi la kor saaray, la kor dhaway, la hoos dhaway, la shiday, la goday, la miday waay. Gabadha anigu aqoon uma lihi, wiilkana aqoon uma lihi, Amiin Ma Daruurna aqoon uma lihi, laakiin dhacdo incident dhacday oo macnihii saxafinimo aan baarnay aan u soo gudbinayno waay. Baaritaankeenna keliya kuma eka waxaan afka ka sheegayno iyo waxaa naloo sheegay, laakiin muuqaal baan haynaa oo ilaa hadda aynan rabin inaan soo bandhigno, laakiin marka ugu dambaysa aan rabno in aan ummadda la wadaagna ceebta dhacday. Hadday adkaato waay now, hadday adkaato ma arkaysa macnihii inaan soo bandhigno waay. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhibaatadaasi ayaa Baydhaba macnihii ka dhacday. Ninkaasi wariyaha Xasan Fantastic la leeyahay hadda carruurtiisii isagaa haysta, isaga ayaa ma arkaysa macnihii ilmihii dhabta ku haya oo ku dul ooynayaan. Marka qoyskaasna dulmigaasaa loo geysta. Haddii dulmigaasi macnihii aad ka aamusaysaan, raalli ay isaga tihiin Soomaali, idinka idin taallaa, gaar ahaan Raxweyn. Haddii dulmigaasi macnihii aydan raalli isaga ahaynna, waxa weye idinka idin taallaa, laakiin ninna nin kama xoog badna. In the name of the governance, magaca titleka dowladnimada in la isku dhibaateeyana waxa weeye aad bay u dhib badan tahay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qaaradda Yurub. Qaxootiga qaaradda Yurub waxaad moodaa in culayska hadda uu badan yahay. Sharciyo kala duwan ayay Yurub ma arkayse soo saartay oo ku saabsiisan qaxootiga. Ayaan dhoweyd waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Jarmalka isgeeyey, isla markaasna macnihii uu yidhi dadka Soomaalida ha la isiiyo, anaa qaxootiga qaabila, anaa meel dejinaya, anigaa shaqa ciidan ama u baahanahay. Waad wada ogeydeen middaasi dal iyo dibadba. Laakiin hadda macnihii Yurub maadaama sicir barar uu yimaaday, dagaalka Ukraine, xaaladda meeshay marayso aa wada og tihiin, ajnabiga waa la nacay, gaar ahaan qaxootigii waa la nacay. Yurub sharci guud ayay leedahay iyo sharciyo wadamada ay ku yara kala duduwan yihiin. Sharciga guud ee Yurub ay rabto inay dhaqan geliso sanadkan oo haddana qayba ka mida uu bilowday waxaa weeye: kow, qaxootiga soo galaya qaaradda Yurub in marka ugu horreysa loo sameeyo xuduudo macnihii qaaradda Yurub ka mid ah in xeriya looga furo. Tusaale, haddii macnihii aa ka soo geshid Croatia ama aa ka soo gelaysid Bulgaria, Bulgaria Romania hadda Midowga Yurubaa lagu soo daray.
Waddamadii, ma arkaysa, macnihii gaajada lagu tilmaamayay, qaarkood $200 iyo rooti inay ku shaqeeyaan ku qanacsanaa. Marka in xuduudaha Midowda Yurub lagu sameeyo macnihii xeryo oo xabsi oo kale ah, taasoo ka dhigan in qofka 12 bilood qiyaastii lagu haayo markuu qaxootinimo isu dhiibo meeshaasi. Markaasi kadibna haddii negative ama diidmo la siiyo, isla meeshaasi deportation lagu sameeyo oo waddankiisa looga celiyo, iyadoonan qaaradda toosba aanu usoo gelin. Haddii meeshaasi lagu qaabilana, markaasi kadib in, ma arkaysa, qaaradda Yurub waddankii markaasi macnihii qaabilay uu toos u dego. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye in 30,000 oo, ma arkaysa, macnihii qaxootiga isu soo dhiibay oo hadda jooga ah deportation lagu sameeyo, macnihii sanadkii ama bilooyinkii had walba. Ilaa iyo hadda anigu sanad iyo bilooyin inay tahay ima kala cadda warbixintaasi. Xaggee la geynayaa? Marka waxaa la geynayaa kuwii waddamadooda loo celin karo in la celiyo oo waddamadooda loo celiyo. Kuwa aan waddamadooda loo celin karin, reer Yurub waxay heshiis la galeen saddex dal oo macnihii qaaradda Afrika ka mid ah. Kow, waddanka Masar oo dhul weyn haysta, Sinai iyo dhulkaasi bacaadka, iyo waddan la yidhahdo Tunisia, iyo waddan la yidhahdo macnihi Mauritania. Saddexdaasi dal in Yurubiyanka ay dhaqaalageliyaan, kaamam iyo guryo ay ka sameeyaan meeshaasi, dadka qaxootiga ah macnihii la dejiyo oo loo celiyo oo waddamadooda aan lagu celin karin. Meeshaasi waxaa soo gelaya xitaa dadka la qaabilay. Waxaa dhici karta la qaabilayo in meeshaasi ku noolaada la dhaho, annagu safe baa naga rabtaan, nolol baa naga rabtaan, meeshaan idinku noolaynaynaa. Ingiriiska ayaa horaan Ruwanda heshiis ula galay, macnihii ninkii asalkiisa Hindiga ah markuu joogay, ninkii ugu horreeyey markii la keenayna, waxaa weeye xukuumaddii Sunaak waa ay dhacday. Ilaa haddana guryihii way dhisan yihiin, laakiin wax deportationa lagu soo sameeyey hadda ilaa hadda.